Ama cir ka keen ama dhul ka keen ama ninkaagii hore ku furay dee garaac oo anigu lacag un baan doonayaa, lacag dee aan kugu shaqeeyo oo aan dee maxay aan dee mustaqbal kugu sameeyo dee si.
Wuxuu ku leeyahay ninkaagii hore wac, isagana ku qaba.
Haa, isaga dee ninkii hore ku furay garaac ama meeshaad aad ka keenaysa aniga maxay ka galaan, anigu lacag uma rabaa buu leeyahay.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu ku garaaco weliba. Aamiin dhaha. Ku soco.
Waxa dhacday ma hayo markii aan idhi adigu maalintii koobaad, maalintii labaad, adigu ilaa 10 casho, 2 casho, maxay ilaa 3 casho markuu iga tegey, lacag maalin kasta lacag buu leeyahay, maalin kasta lacag buu leeyahay. Maalintii kale, maalintii dambe aanu yeedho, waxaan kuli walaal dhegeyso, lacagta xaggaan ka keena? Adaa nin ahayn shaqo tago dee inoo shaqee, ila waynagii ku heshiinay inaad maxayday aan dee ninkayga soo khiyaameeyo, inaynu isguursano, inaynu maxayday dee sidaa maxaa kugu dhacay dee maxaa jacaylkeenii iyo soo inaga isjeclayn, soo inaga caynkana cabaar markaan dee aan muran iyo dee lacag keeni waaye ama dee aan maxayday hadalkii faraa badiyey. Intuu maantii dambe adigu ilaa dhowr casho markuu iga sii dhaqaaqay, maalintii dambe intuu ii yimi guri walaalay dhegeyso, lacag baan rabaa, qasab waa inaad lacag ku keentaa ama aabbahaaba kasoo qaadato, aabbahaaba lacagtii meherkaaga in ma haysto. Adigu cabaar murmuran badan kadib intuu igu soo boodo halkaa timaha maxay sidaa xagga dambe ay dumarku ku xidhaan timaha, intuu sidaa iga buxsado, intuu sidaa intuu ii qabto gidaarka saa igu madbaca, oo haddana mar labaad iga soo jara, oo haddana mar saddexaad iga soo jara, anigoo mihirkii beri hore iga tegay baa dhulka kusoo dhaca.
Allahu akbar. Anigu waan ku farxay in lagu garaaco. Waa gabadhii ugu horeysan ku farxay in la garaaco. Kii hore ma ku dili jiray marka?
Bismillaahi, weligii dilin baad ka sheegaysay erey xun maalin ima odhan. Hadduu arko anigoo sidaa u yara fekeraya xataa oo ka fekeraya tolo sidaa lacag uga qaadaa, tolo sidaa lacag uga qaadaa, anigoo ka fekeraya hadduu yarko walaale maxaa kugu dhacay, ma maxayday haddaan dan waxaa iska idhahdaa walaalo hooyaday baa wax ku dhaceen. Alla bismillaahi raxmaan raxiim, inamar u tagnay 12-ka habeenimo hadday tahay, wuxuu odhan jireen inamar u tagnay walaale waxaad ka fekeraysa
Bal ninkii saa ku wanaajiyey markaa waxaad uga tagta ka waran? Ha ku dilay kan iyo ku soco. Markuu ku dilay maxaa samaysay marka?
Wuu igu tuntay ee gawdaasu iga saaray inankii. Waxaa dhacday ninkii wuu iska tegey. Markuu siday tahay iga soo galay ayuu albaabka ka baxay, wuu iska tegey. Inan markaa guriga joogtay baa ayaa nagu soo carartay. Markay dee iga qaban kari weyday ayay ugu carartay markaa dibadda oo jiiraankii bay warsoo yaacay, warsoo yaacay, jiiraankii markaa u qaylisay. Intii inantu jiiraanka ku maqnayd buu dee kalmeyti igaga dhiga. Inanku iska baxo, uu iska tegey. Sidii baa aniga laygu qaado, dhakhtar baa markaa lay dhigay.
Dhakhtar baa lagu dhigay markuu ku dilay?
Haa.
Habla, weligiin odaygiinu maydin garaacay? Weligiin ama jacaylkaaga ama odaygiinu maydin garaacay? Runtana sheega Ilaahay, laakiin hal habeena Ilaahay ka dhige. Ku soco.
Waxaa dhacday dhakhtar baan in badan baan ku jiray dhakhtarkii, in badan baan ku jiray dhakhtarkii. Waan ka soo baxay maalintii dambe anigoo liita, anigoo maxay dee aada u xanuunsanaya baan dhakhtarkii kasoo baxay oo dee qof dee naafo dee noqday oo dee la dilay ayaa noqday. Guriga iyagii hooyaday marka aan kasoo tegay baan ayaa la igeeyey oo aan ku noqday. Markaasaan dabeetana waan garaaca, waxaan kuhi walaalow dhegeyso, dee maxay waanigii lacagta noocaasa ku siiyey intaa, maxay sidaa ninkaygii soo khiyaameen, maxay taasaad iigu abaalgudday, de warqadayda unayke. Hanti kaama rabo, waxba kaama rabo, ii keen ayaan ku markaa warqadayda ii keen baan ku ihi. Wuxuu ihi adigu maxay wii caayo, wuxuu igu yidhi gabadh yahay bintu suuq baad awalba ahaydoo wax allaayo waxaad ka dawayahay ma jirinoo, maxay waa kanoo iyadoo ninku qababaad awalba annaga noo soo baxbaxsanayso, aad noo imanayso, aad lacagtaada iyo ninkaaga waxaad ka keenta aad noo keenaysay, ma iminkana ma anigoo ku qaba baa doonaysa inaad magaalada gasho?
Abaalkaaga wakaas. Iyadoo lagu qabo haddaad ninkan la sheekaysato, ninka wuxuu ku moodaya inaad adiguna tahay hidhidhi. Ogow taa iminkaba, ogow gabadhay yaa. Ku soco abaalkaaga. Ninkaasi miyuu qalday? Ilaah baa ku dhaariyey. Haye, Umal Khayr, sorry walaal, waxay tiri Umal Khayr ninkaygu wuxuu dilay anigoo uur leh oo 7 bilooda welibay dilay. Umal Khayr waa kaa wareysanaynaa mar dhow. Intaanan Faadumo soo qaban baan marku soo qabanaya. Koolka ma soo qabsanaysaa? Iyo Yaasmiin, labada hablood baa yidhi ninkayguna dilay, in la wareysto weeye. Ku soco.
Waxa dhacday sidii baan markaa aan maxaday aabahay baan u sheegay, waxaa leeyahay aabo ninka halkan uu iga soo cayaya, aabo ninka halkan naab yeelkadaa buu aabahay igu yidhi adigii shalayto adeer dabe ordayay ninkaagii iskaga fureeyey, dee yeelkada ha ii sheegin, ha ii sheegin, ha ii wadin lacagtaadii ninkaad ku guursatay maanu hayne, anigu ma kuuri shaqayso oo maxaday lacagtaada ku shaqayso, ha ii wadin aabe buu igu yidhi.
Waxaa dhacday inuu hal allaale iyo halka markaa maxay waxaan bilaabay, walow reerkaygu de marka iska faqiir yahay aan wax reer wax haysta aanu ahayn. Waxaan bilaabay inaan markaa magaalada u shaqo tago, aan mar maqaaxi yar ka shaqeeyo, aan mar meel yar maro. Wuxuu bilaabay inuu rag soo kaxaysto oo yidhahdo waa gabadhaydii ila qaad, aan la cararay.
Yaa.
Inuu ila cararo ayuu bilaabay.
Siduu kuula carara markaa? Ma fahmin.
Camal ninkan waa nin adigu daroogaysta ah oo dee saaxiibo xunxun buu leeyahay. Saddex saaxiib, afar saaxiib buu soo kaxaysanayaa. Wuxuu leeyahay go'aan igula qaada gabadhaydii oo idiido iga carartay weeyaan. Marka intay sidaa laga qabtay ayaa go laygu ridaa, layla cararay. Dixda markii lay marinaya, inta dixda laygu tuuray baa lay waa taa gabadhaada. Sidii baa layga tegey. Isagii waxaa dhacday dee maxaaday intuu i qabtay oo gawdaa iga saaray, waxa laga wuxuu doonaya inay iga samaysta.
Laa xawla walaa quwata. Markuu kufsaday markaa loo kufsiyey?
Haa. Waxa laga wuxuu doonaya iga samaystay. Marka waxa dhacday anigoo maxaaday kufsiga waxaaba ka daranba diliinka, haddaaba uu xataa intuu kufsaday soo daayabaaba la qaadan lahay. Siday tahay intuu marka hore iga soo goo oo adin iyo gacan iyo meel aanu ii dhaafin oo gawdaa iga saaro, markaan miirbeel ku dhowahay intuu wuxuu doono markaa iga samaysto ayuu bartayga iga soo dhaqaajinay. Xataa hadduu xabaglayaasha ayga meesha inuu xataa hadduu iga soo qaadaaba la qaatay, bartigu ayuu igaga imanayaa. Waxa dhacday ma dhowr casho markuu sidaa igu sameeyey, aabahay dee wuu ka adkaysan waayey, waa nin warqadii buu iga soo qaaday. Warqadii aabahay markuu iga soo qaaday baa waxaa dhacday waxaan bilaabay inaan haddaba uga tago gobolkiiba oo aan tahriibo. Aan isiri tahriib ee maxay gobolkii waan ka tegay. Markaa gobol kalean tegey. Inankii markaa waxaa ii muuqata i furay naxariistiisii baa ii muuqata, sidii uu maxay iila dhaqmi jiray baa ii muuqata. Waxaa igu dhashay jacayl kale.
Maya, astaqfirullah. Maya, maxaygaagi baa kuu muuqda? Ku soco, iga cadhaysiinay, ku soco.
Maxaa kaa cadhaysay, Cabdilqaadir? Waxaa dhacday in aan markaa waxay ii muuqata dee maxay naxariistu ii geli jiray wixii oo dhan baa ii muuqda. Inankii baan markaa lambarkiisii doonayo, aan la hadlay meel walba. Inankii markaa marka uu codkaygii maqlo, aan walaal waa heblaaye markaan idhahdo, meel kasta waxa iga saaray baloog. Inaan markaa wuu igu dhigaa, wuu igu baktiyaa, adu meel kasta wuu iga baloogay. Waxaan bilaabay inaanan maalina ka seexan, habeenna ka seexan, aan inankii uun saa ii hortaagnaado. Waan tahriibay marka. Tahriib baan maantii dambe ayaan ku dhiftay. Waxaan sii socdaba, waxaan sii socdaba, waxaan sii socdaba, waxaan galay Libya.
Tahriibta markaa dhibaato ma kala kulantay?
Haa, waan kuu soo wadaaye. Tahriibta dee dhibaatooyin aad u fara badan bay leedahay. Waxaa la marayaa dhul bahalagaleena baa la marayaa, dhul saxaraa baa la marayaa, dhul biyo male, cunto male, waxba male, daal adduun, yacnigii wax kasta way leedahay. Libiyan sidii ku galay. Libiya markaanu galay waxaa dhacday in dee magafayaal iyo niman dadka marba meel ku xaraysta baa jira. Habeenkii markii aanu maxaa nala xareeyey ee qaarna qabsado kooxa kooxaha, markaa dadku ayay loo xaraystaayo. Ninbaa kooxdayadii aa wada socotay markaa meel ku xaraystay. Habeen waxaa dhacaysa saqbarka marka albaabka ila isagaa furihiisa haysta ayuu nagu soo furaa. Anigu waxaan ahaa gabadh dheer baan hayo, qurux badan baan ahaa. Markaa waxoogaa adigu jidka diif adigu iska yari jirtay oo waan kusii yara dee rafaaday jidka, laakiin dumarka markaa aan la socday anaa ugu qurux badnaa. Habeen kasta markay albaabka laygu soo furay, toosh bay soo qaataan asaa noogu ileeyaan, aniga ishu igaga dhacda.
Aday ku qaataan magayafayaashu?
Haa, anigay kaxaystaan.
Haye, markaa ma kufsoodareed bay ku geystaan? Ma hal nin baa mise dhowr nin?
Habeen hal nin baa i kaxaystaa, habeen laba, habeen saddex, habeen adigu habeen kasta waa sidii dee ay kugu soo beegmaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Hablaha kale markaa waxay ahaayeen habla, mid waxay ahayd gabadh uur labay ahayd meeshay ugula xidhan, inan waxay ahayd inan yar adigu aad u yar bay ahayd, inan adigu gabadha markaa hablii meesha ugu xidhnaa gabadha uun adigu habeen kasta lala baxaanay ahayd, habeen kasta lala baxaanay ahayd. Waxaa dhacday timo dheer baan lahaayoo timahaas bay inta saa soo qabtaan bay jiidaan oo iga saaraan meesha. Maantii dambe hablihii waxaan ku uri walaalay, si aan u fool xumaado waa kan habeen kasta dee layla baxaye, waxaad samaysaan timaa iga googooya. Ma taal makiinad markaa la yskaga jaro oo timaa la yskaga xiiraa meeshii ma taalo, bir ma haysano, waxba ma haysano.
Waxaan ku iga fufujiya timaa, iga jarjara. Hablihii markaa meeshii bay timihii igaga jarjareen, timihii way iga rifrifeen. Wixii markaa aanu islahayn dee way jarayaan oo dhan bay timihii markaa igaga dhameeyeen hablihii. Meeshii baan ku jirnay, ma timaa lagugu daynayaa? Habeen kasta sidii unbaa habeen kasta ila baxayeen, habeen kasta sidii ila baxayeen. Marka naftaydin waa nacay, waxaan is tol may adigu ma isdishaa ayaa igu soo dhacday.
Waa nafsiga, nafsigu waa balaayo, nafsi waa balaaye, wadigan bulada ciyaari ka boodi. Nafsigu wallahi waa balaayo, weligii nafsi ha gelina. Yaa Muxuudiinba nafsiguu la jiifay 4 bilood, gabadh buu nafsi ka galay, hadduu soo kacay. Muxuudiin ka wareysta nafsiga, ku soco.
Yacnigii nolol adag ba halkaa iga soo martay, nolol aad iyo aad iyo aad u adag. Waqti badan baan ku jiray. Waxaa ii dheer intaa kufsiga iyo tacadiga, waxaa ii dheer in maxay habeen kasta markay dee dadkii marba in baa la saarayaayo, dee lacagta lasoo dirayaayo, meeshii marka ay doonayeen la geenayayo. Aniga waa kuwan marba meeshii igula sii hadhaya. Reerka iyagu waxba dee lacagna kumaan ogeyn, waxna kagama teginoo. Marka ay igu yidhahdaan telefoon ayay ii keenaano, intay garaacaan bay igu dhahdaan la hadal reerkiini, waxaad tirahdaa wax ii soo dira. Aabahay wuxuu leeyahay naaha ii dhig telefoonka bela ku heshay. Hooyaday baan ku baroortay, hooyaday baan ku baroortay, hooyaday baan ku baroortay. Hooyaday baa maalintii dambe waxoogaa meelaha kasoo uruurisay. Sidii baa markaa laygaga saaray meeshii laygaga saaray, waxaa laygay halka doontu ka baxdo. Halkaana adigu tacadi aad u fara badan baan kala kulmay. Walow adigu aan asxaab fara badan ugu tegay, haddana tacadi fara badan baan halkaana kala kulmay oo sidii baan ku tegay. Markaas aan Talyaani baan ka xidhay. Doontii waan kusii rafaadnay. Doontii dhowr jeer baa maxay ayay marba meel ka dalooshanto, biyo soo galeen. Adigu rafaad dheer, dadka qaar baa libaax qaatay, dadka qaar baa anigu dhowr jeer baan ku sigtay oo lay qabtay inaan isku tuuro badda. Rafaadkan iyo waxaan dareemayaa inaan anigu nafsi aan galay oo aan nafsigay iga soo ifbaxay ayaan dareemaya. Waxaan rabaa markaa inay dee naftaydaba aanay caadi ahayn baan waxaan rabaa inaan isdilooba oo ama baddaas ama libaaxan. Waxaan leeyahay adigu waabaad adiga maxaa adiga kusoo taagay? Dadkiiba libaax baa badhna laastay, badh waxay ku dhinteen jeelkii. Adiga nafsigan maxaa ku daba dhigay ayaan leeyahay.
Haye, adigu ugu dambeyn qurbiyood gasha.
Qurbii baan kasoo xidhay, Talyaani baan kasii baxay. Gobolkii markaa aan inanku joogay ayaan kasoo xidhay. Waxaa dhacday gobolkii markaan saa uga soo xidhay aan imi, waxaan bilaabay inaan inankii horta waxaan u imi inaan aan maxay markaa qaraabo ahayn baan baadi doonay, talefoonadeedii baan baadi doonay oo xaggan maxay layga soo siiyey baan baadi doonay. Inantii baan helay. Inantii baan markaa ku walaalay inankaa ila baadi doon. Inantii adug baadidoon dheer kadib bay inantii waxay ila soo heshay, inankii bay ila soo heshay, inankii bay ila soo heshay. Inankii maxay ahaday markaa waxay maxaan u sheegay walaalow nafsigaagii baa iga soo baxay baan ku yidhi. Waxay leeleelinaya nafsigaagii, halkaasaan soo maray, saxarahaasaan soo maray, halkaasaa laygu kufsaday, halkaasaan adigu wax allaaya wixii igu soo dhacay oo dhan baan inanka uga sheekiyey.
Adkaata, ma ninkii baad ka daba timaadaa? Light saara please guys, light ha ilowdeen. Haye.
Waxaan ku idhi nafsigaagii baa iga soo baxay, nafsigaagii baa iga soo baxay, iminkana waxaan u diyaaraa inaan xaaskaaga noqdo, aad i guursatid. Wuxuu igu ihi walaali dhegeyso, horta dena Soomaaliyeed baa tahay, maxaaday dee marwadaydii baad soo noqotay, sorry waxa kugu dhacay waan ka xumahay, laakiin anugu nin xaaslaa baan hayo, xaas baan qabaa iminka, inaan maxaaday aan noloshaadii dib ugu soo noqdona ma rabo, khiyaano horaad igu soo samaysay, maxaaday inaan mar dambe aad yacnigii nabaradii ii bogsaday inaad igu soo mar dambe igu soo kicisa ma rabo. Adigu waan inanku waan baryey, inanku waan baryey, walaal hay sheegin buu igu yidhi, iminka xaas baan qabaa, xaaskayga walaal ma rabo inaan khiyaamo, adigu nolosha ku wacnaato. Sidii buu igaga tegay inan. Caawimaad islaamnimo waa wixii aad iiga baahatid markaa waan ku caawinaya walaale, laakiin maxayday dee magaaladaad hore u galbi igu yidhi. Sidii baan markaa ayaan kaga tegay inankiyo. Waxaan rabaa, waxaan qorsheynaya markaa sida inankan aan maxayday waxaan raadiyey asxaab, waxaan raadiyey inamay isku dhow yihiin, waxba toonna. Qofkii uu tagaba wuxuu ku dhaha walaal anigu xaas laanahay, xaaskayga wanaagsan ma rabo inaan khiyaamo. Dee inantu maxayday beri horaan de maxay haday ayaanu dee ay xaaskayga ahaan jirtay, iyada ay khiyaamaysay, iminkana cafi bay iga tahay, saa igaga tag.
Waxaan bilaabay markaa inaan inantii adigu asxaab baan la xidhay, dumar baan fara badan baan la xidhay. Waxaan bilaabay inaan dumarkii weydiiyo, aan dhahdo: "Walaal, sidaan ninkaa kusoo jiidan karaa? Sidaan dub ugu hanan karaa? Maxaan sameeyaa?" Dumarkii adigu midba waxbay igula talisay, midba waxbay igula talisay. Markii dambe waxaa isoo baxday inaan raadiyo gabadhii ninku qabay, inaan raadiyo.
Gabadhu ninku qabay inaad raadiso, maxaad ku falaysaa gabadhu ninku qabay?
Inantii baan ayaan maxayday raadiyey. Waxaan soo helay halkii ay dhigato. Markaa iskuul bay dhiganaysay ayay dhigataa inantiyo. Bartii baan ayaan maxayday inantii aan iska soo ayaan iskuulkii baan galay. Markaa inantu dhiganaysay baan galay. Inanta waan isu soo raacnay. Markaan soo raacnay waxaan ku dhahdaa: "Walaalay, halkan meel hebla ayaan sii marrayna mari, inan Soomaaliyeed baa tahay oo maxayday aan saaxiibna, maxaad ka qabtaay?" Waa caadi bay ku tahay inantii, sidaan ku saaxiibno. Meel heblaayana mari walaal, sii maro. Walaal may, walaal waxaan hay gabadh xaasa baan hay, walaal macaan, gurigaygii baan rabaa inaan ninkaygu uga sii hormaro oo inaan maxayday hagaajistaan rabaayo. May, may, may. Adigu inanta way iga diiday inaan maxayday aan gurigeedii ka saaro.
Subxaan Allah, bal waxaa adigu ka warrama. Waxaa la maqli jiray bida ma waantoodo. Hablow, gabdhahan oo kale guryihiina idinka saaraya, gabdhahan oo kale waa kuwa guryaha idinka saara, soo ma ogdi? Ku soco.
Inantii si kasta aan ugu dayey, si kasta aan maxayday hareeraha uga soo maray, si kasta aan ugu dayey, inantii marnaba maxayday way aqbali waday inaan gurigeedii aan ka saaro. Waxaan bilaabay mar inaan ninkeedii la xanto, aan idhahdo: "Walaale, maxayday yaa ku qabo ninkan? Walaale, maxayday inanka noocay noocay noocaasoo." Allah, makii layidhi gabadh buu qabaayo halkan, gabadh buu qabaayo halkan. Mayo walaale, kayga maaha un bay tidhaahdaa. Naasawta layidhi gabadh buu qabaa sidan oo caynkano. Marba adigu war cusub baan, marba weji cusub, marba weji cusub. Inanta wayga aqbali weydi, waxbaaba wayga garaysan weydi marnaba. Waxa dhacday markii dambe waxaan ku fekeray inaan yacnigii weji kale aan u bedesho, aan ninkan sixro. Asxaabtaydii baan raadiyey. Waxaan bilaabay inaan markaa ninkan aan sixro. Waxaan bilaabay inaan maxaday ay ii geeyaan dee qof ii sixro, sixiroole inay ii geeyaan baan bilaabay. Nin baan u tagnay markaa ayaa dumar baa markaa ii geeyey ninoo nin baan u tagay. Waxaan ku uri: "Walaalow, waxaan rabaa inaad ninkaas oo aan beris qabi jirno noocaas iyo noocaas oo adigu arrinkii baan uga dhacay, inaad ii sixirtaan rabaa," baan ku iri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay calaamo kugu ridi waa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War wax mawaalan tahay. Ku soco.
Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa lacag aad u fara badan baan doonayaa iyo noocaasa baan doonayaa, intaasoo kun oo dollar baan rabaa, intaa ay keen."
Haye.
Waxaan bilaabay inaan shaqeeyo, inaan habeen iyo maalin aanan fadhiisan, inaan halalayo halkan saho lacagta waad ka keeni kartaaba inaan ka shaqeeyo. Lacagtii baan soo helay maantidan.
Haye.
Ninkii baan u keenay. Ninkii baa maxay ahaday ayaa maxay ahaday aan intii maxay ahaday wuxuu igu yidhi: "Walaale, waxaad samaysaa, lacagtii waxbaa kaa dhiman, intaasaa kugu dhiman, kuma samaynayo haddaanad intaa maxay ahaday aanad keenin." Markaa wuxuu iga hayay 3000 buu iga hayay, lacagtuu iga doonayana 6000 bay ahayd.
Haye.
Wuu igu kordhiyey lacagtii. Wuxuu igu yidhi marka hore saddex buu igula ballamay, markii dambena wuxuu yidhi 6000 baan rabaa, 3000 oo kale la kaalay buu igu yidhi, saddexdana waan kuu sii haynayaa. Saddexdii kun ee kalean markaa raacda u gala. Intii aan raacdadii ku jiray baan ayaan waxaan helay haddana wax kale haddana igu dhacay. Bal hadda maxay bal maleeyo maxaa igu dhici karaa?
Dee maxaa kugu dhaca manaa naqaana. Ku soco.
Waxa dhacday intii aan lacagtii baadi doonayey oo aan habeen iyo maalin shaqeeyo oo aanan fadhiisanin ayaa waxa dhacday in aan maanti dambe sidii aan uga maxay dhahay mobilkan markaa yara daadaawanayo, aan isku yar mashmashquulinayay. Waxaa dhacday inaan wadaad baa iga soo horbaxay, adigu sixirka iyo wax noocaasa ka sheekaynaya ayaa iga soo horbaxay. Waan sii dhegaystay macnaha inuu halka laga heli karo iyo waxa inaan ka helo, adigu system inaan ka dhex helo ayaan sii yara dhegaystay. Wadaadku wuxuu yidhi maxaday waxaan ka dhegaystay inuu wadaadki leeyahay qofka sixiroolaha ee qofka dhiigga gala ee qofka dila wuu ka dambi xun yahay.
Haye.
Adigu waa waxaweye gacan ku dhiigle weeyaan ayuu yidhi sheekhi. Adigu maxayday Ilaahay baa hal mar wuxuu igu soo dejiyey naxariis. Yacnigii waxaan dareemay inaan dulmigii markii hore aan geystay inaan dulmi labaad oo dhiig dambe inaanan gelin.
Haye.
Halkii baan kaga laabtay markaa sixirkii ayaan kaga laabtay. Ninkii baan u tagay, waxaan ku uri: "Walaala, waxaan rabaa inaad lacagtayda ii celiso."
Haye.
Wuxuu ihi: "Haddaad doonay inaan adigaaga ku sixro, iga tagin adeere macaani."
Haye.
Haddii kale aan adiga ku sixra wax kuu qabto.
Haye.
Sidii baan kaga soo tegey. Ninkii baan u tegey, cafis baan weydiistay. Waxaan ku uhi, walaalo macaanow, maxaday, waxaan adigu wax kasta waan ku fekeray. Waan u sheegay ninkii inaan maxaday aan isidhi mar sixir oo aan haddana Ilaahay haddana aan uga laabtay. Adigu si kasta maxaday waa inanku waan ugu sheegay. Waxaan ku uhi, walaalo macaan, waxaan rabaa inaad gabadhaada iyo xaaskaaga aad iska qabtid, anigana aad igu labaysato.
Naa balaaya kugu labaysatayna dhaaf, naana dhaaf, naa guriga noo dhaaf, igu labaysa kulaha, naana dhaaf. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Annagaa moodnayna soo raadsatay. Ilaahow yaanu ku guursan kaasi. Ku soco.
Inankii wuxuu igu uhi, walaale macaaney, Ilaahay walaale horta walaale maxaday, Ilaahay baa ayaa kaa nahayeeyey, Ilaahay baa qalbigaaga iyo qulubtaadii kusoo rogay naxariis. Yacnigii waxaas sixirkaas iyo waxaas haddaad ku fikirto waa wax aad u xunay, iska dhaaf. Aniguna xaas aad u qurux badan baan qabaa, xaas qalbi wanaagsan baan qabaa. Inaan qalbiga ka jabiyo ma rabo, inaan iyada dulmiyo sidaad ii dulmida inaan iyada u dulmiyo ma rabo. Waktigaa ku wacnaada walaale, maxaday, haddaad caawimaad iiga baahato. Sidii markii hore igu yidhin buu mar labaad igu yidhi. Sidii baan kaga soo tegey. Marka waxaan bilaabay inaan markii hore
Maasha Allah. Kelmaddu ku dhaaf.
Fekerayay.
Isugiisu kelmaddu dhahay ma maqlaysin? Ma raba buu dhahay xaaskeyga inaan u dulmiyo sidaa adigu aniga iisoo dulmisay. Dulmigu ma fiicna. Markaad inan yar guursato ama wiil ama gabadh markaad isguursataan, Ilaahay guri idin siiyo, sidaad adigu jeceshahay inuu guurkaagu u wanaagsanaado markaad guursanaysay, waxa weye qofka kale u ixtiraam. Ha lays ixtiraamo, ha lays dhegeysto, ha laysku naxariisto, jaafaajiriqa ha la yareeyo, dhirbaaxada yar ha badato, qosolku ha bato, farxaddu ha badato. Mararka qaarna kala mashquula idinkoo guriga dhexdiisna jooga. Waa in guriga jadwal idinku yaallaa. Gurigu waa inuu jadwal leeyahy, carruurtu waa inay jadwal leedahay, xaajigu waa inuu jadwal leeyahy. Adigu laftirkaagu nafsadaada waa inaad jadwal u leedahay, aada isku hagaajiso, isku nadiifiso. Inaad adiguna jadwal leedahay laftirkaaga, naftaada xitaa jadwal sii, isgeli adigu naftaada xitaa, waqtiaas ku qurxiso, waqti aas ku dhaldhalaaliso, waqti adiga naftaada aada la sheekaysato. Adiga laftirkaaga waa in adigu naftaada taqaanaa, naftaada waxay ku xun tahay, waxay ku wanaagsan tahay, waxay jeceshahay, meeshay daciifka ka tahay. Haddaad naftaadaba ogeyn, qof kalena wax kuma tari karo. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan markii hore ile ninun baa ka daba ordayey, ninun baa ka daba ordayey. Wuxuu guri, walaalay dhegeyso, waxaa iska dhaaf, aabbaha xidhiidhi. Waad garanaysaa reerkii aad ka soo tagtay, macnaha dee siday ku sugnaayeen, hooyadaa siday kuula soo dadaalaysay, aabbaha siduu kuu ahaa. Waxaa intaad iska dhaaftid, Ilaahay mid khayr qaba buu Ilaahay kuu keenayaa. Aniga iga daba hadh, reerkiinii ku mashquul, aniga ha igu daba mashquulin.
Nin raga wey. Haye.
Aabbaha xashka geyso, hooyadaa eeg, adigu isku mashquul, ayuu igu yidhi. Inaan saas igula teliyey. Waxaan bilaabay markaa inaan aabahay xidhiidhiyo, hooyadaan xidhiidhiyo, wixii aan helay inaan hooyadii aabahay u diro, inaan Ilaahay u toobad keeno, inaan ka istaakfaraleysto wixii maxday aan dee sameeyey, inaan ayaan oo aan cibaadada badiyo, inaan yacnigii wixii aan ku fekeray, sixirkii, wixii aan niyadeyda Ilaahay aan toobad weydiista baan ayaan markaa ayaan bilaabay. Inantaasi waxay tidhi, sidaasay sheekadii horta kusoo dhammaatay. Inantaasi waxay tidhi, sheekada waxaan usoo gudbiyey inaan maxay ahaday aan dee dulmiga qofku inaan marna qof dulmiyin, inaan qofku marnaba aanu ku fekerin inuu qof sixro oo dee uu noloshiisa dee uu iyo gurigiisa iyo adduunkiisa uu dhaafiyo. Inantaas waxay tidhi, iminka waxaan ahay garoob, sidii baan carmal u ahay weli, maxaaday dee xaaji kale maanaa kulmin, dee sidaa iyo nabadgelyo.
Oo hadday garoobta baa anaga nagu soo socotaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Thank you, Kaltuunay.
Hadday ka dhex hesho xataa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Kaltuunay. Adkaatay, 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 tiim adkaatay, balaayo dhan baa ku jirta. Thank you, Kaltuun, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdilqaadir, inaa asxaabteena baa duco soo dalbatay, ha loo wada duceeyo, dhammaanteen aan u wada ducayn.
Haye walaale, thank you. Inantaana u duceeyey. Hablo badan baa duca soo dalbanayay. Waxaa kaloon arkayay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sug yaa aan bisinka ka qabsaday, suga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dayran, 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 wixii xun oo dhan dayran, dayran, yaa rabbilcaalamiin. Isla hadday hooyadii soo ducaynaysa ee xajkayga soo ducaynaysa, habaar qabt, habaarkan kala isoo doonanaya, iga nixinaya, calooshay xanuujinaya.
Tee kale waxaa u ducaysaan inan kale hadda soo waxay soo qoraysay, Saare amaa ugu qornayd. Inan kale hadda soo qoraysay, ninkayga oon baryayo oon leeyahay "Please hay furin, please hay furin" baa i furay bay tiri. Bil iyo barhba hadda murugan la noolay bay tiri inantaas. Ilaahay horta waxaad uga baridaan inuu Ilaahay qalbiga uga qaboojiyo. Ilaahay waxaad qalbiga uga baridaan inuu Ilaahay nolol fiican siiyo. Ilaahay waxaad uga baridaan inuu Ilaahay inantaas, maxay ahayd toy, nolosheeda dambe wanaajiyo. Laakiin hal talaan ku siinayaa baayo: qof kaa tegey, yaa qof kaa tegey waxa weeye qof Ilaahay kaa horleexiyey wey. Nolosha Ilaahay maanta dhalinaysa keligaabu adduunkan ku keena. Farxadda adaa naftaada u samaysan karaa, murugada adaa samaysan karaa, maxay hayto, jacaylka adaa samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa ninka laftirkiisa inaad ku xumaataan, waxba kama sheegi karno. Inaad adigu ku xumaatayna waa macquul. Haddaad ku xumaatay, lesson naftaada cashar ka baro. Ninkaa odayga ah haddaad isaga ku xumaatay, wixii dambe ha ku xumaanin. Guurku hal mar kaa xumaado, rag iyo dumarba. Guurku hadduu hal mar kaa xumaado, waxa weeye mar labaadkeena isku daydo inaanu kaa xumaan, insha Allah. Ilaahay guurkeeda kama xumeeyo. Ablo badan oo waxaa jira, dad badan oo waxaa jira aan jeclayn in guurku ka xumaado oo nolosha rabay inay nolol qurux badan oo barwaaqo ah galaan, laakiin nasiibku ka xumaada baa jira. Ilaahay guurka nagama xumeeyo, Ilaahay nolosha nagama xumeeyo dhammaanteenba, aamiin dhah. Ugu dambeyn Faadma Tamaandha soo qaban doonaa. Intaan horta Faadma Tamaandha soo qaban, maxay ahayd toy, waxaan ujeedaa saaxiibkii Muxiidiin, aad baan ku salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Ninkaas wax nafsiya muu gelin, waa iska kaftan bay ahayd. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii tiimadkaati kuwoodii ugu waaweynaa. Dadku waa kala mashquulaan, marba qeyb baa mashquulaysa, qeyb baa baxaysa, qeyb baa soo laabanaysa. Waxaan u rajeynaya nolol qurux badan. Waxbaan rabay inaan sheeganayo, ixasuusiye, waa laygu dhex meeranayaa. Waxbaan rabay inaan idiin sheegay, soo xasuusiya. Intaanan Faadumo soo qaban, waxbaan rabay inaan idiin sheego, wixii soo xasuusiya. Wax muhiima rabay inaan idiin sheegay. Ya, waxaan rabay inaan idiin sheego maya. Waxaan rabay inaan idiin sheego. Ya, waxaan rabay inaan idiin sheego, way xasuuseen be. Sideen kuu xasuusinaa? Maadaa noo sheegay bay ku lahaa. Okay, waxay soo weydiineysaan. Okay, waxay soo weydiineysaan labadan habeen yaa kula booday, intaad ku maqnayd? Su-aalo badan bay soo weydiisaan. Waxba inaan boodin, meelna kuma maqni. Horta waa joogaa, laakiin culaysyo badan baa iska jira. Hala soo duceeyo. Yaa ducada hala soo koobo. Ducada culaysyo xoogaa ayaa iska jira. Adduunku marba waa nooc no, laakiin anigu anoo faraxsan laya arkaysaan no. Yaa Royal waad dhuubatee waayade. Waxaan idinkaga yaabay waad ii fiirfiirsanaysaan mogti, aad baad igu fiirfiirsanaysaan. Royal waad dhuubatay, Royalo maxaa habeenadan ku helay, Royalo waad naaxday. Anigu gabadheedu ma waxaa ka ogolaan lahaa inaad tiraahdo gabadheedu "Royal waad dhuubatay, xabiib waad dhuubatay, Royal." Gabadheedu Royal ma dhihi kartaba, xaajiyadeedu Royal way ma dhahdaba. Waxay ku dhahdaa qaali, qalbi. Ya ya. Markay gabadha ku jeceshaan kuu sheegaya, gabadh markay ku jeceshaan.
When a girl truly loves you, you are the first person with whom she shares every good and bad news. She respects your dreams and motivates you to chase them. She looks after your happiness more than her own. She shares every small detail of her life with you. She becomes your courage, strength, and a companion in every good and bad time. She enjoys being with you.
She smiles when you are around. She respects you. She dresses up for you, not for the public. She finds excuses to talk to you. She cares for your family. She talks about you with her best friend. She looks at you most of the times. She always encourages you. She's concerned about you. She actively listens to you and your needs. She happily accepts you for who you are. And most importantly, she often says, "I love you." Now tag your lady in the comments and say, "I
Allahu akbar. Ninkaasi muxuu run sheega? Yaa ma fahmaysaan, laakiin u macneeya, u macneeya. Caawisay wallaahidi, u macneeya, u macneeya. Yaa okay, markay gabadha ku jeceshay waa alxamdulilah. Gabadha hadday ku jeceshay, alxamdulilah dhaha. Okay, tamaandhahan soo qabta marka. Tamaandho telefoonka qabo lagu dhufay. Royal, you are so funny. Maba haysid bay ku leeyihi. Yaa Ilaahay yaqaan. Halkaas ma la soo fadhiistaa? Ma dhaawan hayaa halkaa intan la soo fadhiista. Horta xaajadeeda ma baraa. Bal horta in badan baad igu wareeriseen. Bal kaalay, kaalay, kaalay. Caawa Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkan way u kaa wareeriyey. Caawa xaajiyadeeda barayaa. In badan baad igu wareeriseen. Xaajiyadii Royalo aawe? Royalo maba haysidba. Kaalay dee, kaalay dee. Xaa soo sanqadhine. Kaalay, qalbi noo kaalay. Caadi waaye, waa dharkii gurigaa ku joogtay. Soo fadhiisaa. Maxaa la culus tahay? Oo yar culus tahay xoogaa. Culays waxay dareemaysaa markay socoto. Waxa weye xoogaa sinta ka socotaa mogti. Kaale oo kala kafsamaya. Kaale yaa adan tusayaa suga. Xijaaba, xijaabna xidhan. Kaalay te, anada qurux badan tahay. Alla qurux badana, qurux badanidaay, qiimo weynidaay, ma qof kula mida jira? Soo fadhiisa de. Okay, aye, soo fadhiisa. Waa tan soo fadhiisanaysa, kursigana kusoo fadhiisanaysaa hadda, maasha Allah. Laakiin xaajadda waxa ka sheegina, way buuran tahay, way dhuuban tahay, waa gabadh yar iyo waa gabadh weyn iyo waxaa ha kasoo sheegina. No, soo fadhiisa, soo fadhiisa de. Haye, maykaa ma marsanina oo kaalay. Bal adiku mushkiladda ayaga dadkaad isku qurxinaysaa miyaa? Maykaa ma marsanin maxay tahay? Aniga ma isku qurxisid? Anaabad ila joogtahay. Yaa markaad aroos tegaysaa ama banaanka u baxayso, banaankaa isku qurxisaa. Guriga markaad joogto ayadabaad u egtaa. Bal idinku mushkiladana haysta ka waran, Ilahi idinku dhaariyay. Markaad guriga ila joogto ayadabaad u egtaa. Bal hadda saad u labisantay ka war. Markaad banaanka u baxayso is qurxinaysaa. Markaad hadda dadka hor fadhiisanayso waxaad leedahay mayg ama marsanin. Oo aniga maadaama indhahayga biyusisaa marka ha hana dhaaf, hana dhaaf. Wada ku aragtay waa maxay? Waxa maxaa ka qaldan? Yaa maxaa naga tag. Wada ku aragtay. Annagii baa saa nagu hor joogta caawa dhan ku daawanayna. Markaas hadda leedahay meeg ama marisani. Yaad isku qurxinaysaa wey? Bal yay isku qurxinaysaa? Waa tane, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Yaa banaanka markaad aadaysaan waad labisanaysaan. Guriga markaad joogtaan dirac baad xidhantiin googo-an oo aad moodo kii xashiishka lagu joogo. Annaga isku kaaga qurxiya no laydinku dhufay. Salaamu calaykum tamaandhay. Waan cadhaysanaya, aad iyo aad baan cadhaysanahay. Soo dhawow.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kaa fadhiisiyey?
Waxaan la yaabanay xaajiyadaydii baan ku yidhi saag fadhiiso.
Hee.
Kulaha mayk ama marsani odaamana indhahaygaa biis, indhahaygaa biis. Caaway, caaway noo taalla. Adigu lifekan ka baxo. Caaway noo taallaa, labadeena inoo taalla adigu. Okay, waa maqlaysaa ma malanaya. Hablow, raggiina isku qurxiya. Guriga marka joogtaan isqurxiya, marka banaanka aadaysaan isqurxina, marka guriga joogtaan isqurxiya. No yaa isqurxiya, please. Soo dhawow Faadumay.
Waan dhawaay, soo salaamay. Tiimkana dhammaan waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Caawa waxaan wataa Muxudiin oo lumay oo caawa toogaa soo helay.
Muxuudiin.
Waxaan ugu dareynaa qofkaa soo helay. Waa salaamay dhammaantiin.
Muxuudiin wuxuu taagan yahayba Hani Garaad ban intaa aan maqnaa dhan sariir.
Waa rabad buu noqday.
Ma wallahi wuxuu ihi
Suu joogay buu rabad noqday.
Wax ma dhegeysato moogta Faaduma markaas tamaandho.
Haa.
Okay, soo dhawow, maxaad inoo wadaa?
Alfa leyl wele maanaha saa u taagan baad xamanaysaa.
Qalbi degan.
Alfa leyl wele baan wadaa.
Ilaahay Ilaahay habaraha u naxariisto walaala, soo dhawow Faaduma. Horta dadku beryahan waxay dhahdeen beenaaleebad noqoteen. Ilaahay horta beenaala nagama dhigo. Bal soo dhawow, bal dadka insha Allah caawa laga bilaabo waan raali gelinaynaa. Bal soo dhawow, waxaad inoo wado iyo webigiyaa weyn horta.
Wallaahi waxaan wadaa weyn.
Sheekadii Sareedo 30 daqiiqa harsanaa waa laigu wareeriyey. Sheekadaas Nasteexo beryahan soo habsaanta. Nasteexo, Nasteexo culisay. Sheekadii maxay ahayd magaceedii? Soo xasuusiya haddaan sheegay areed ilowshiyaa igu batay. Sheekadii Sareedo, Sareedo guys, 30 daqiiqa harsanaa.
Sareedo dee.
Sheekadaa ma horeysiiyaa mise waan dambeysiiyaa? Iisoo sheega. Sareedood ugu horeysiiseen. Sareedo sheeko aada u macaan bay ahayd. Qofkii ay dhaaftay ha dhegeysto. Kadibna waxaan geli doonaa sheekada adag hadduu Ilaahay dhacdo. Sheekada adag baan geli doonaa. Okay, ka waan xidhayaa guys, waxaan soo furayaa liveka kale. Let's go, ina mariya guys. Tan horeysiin doono kolley oo ka tashan doonaa. Like saarkan, kan waa xidhayaa. Let's go, yaan lagaa soo horeyn.